Wacan daawadayaal, halkani waa janalka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn Madaxweyne Siciid Deni iyo Senator Faroole oo dagaal culus uu ka dhex qarxay, iyo siyaasadda Puntland oo gebi ka laadlaada, beesha gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ee xilka laga qaaday oo ku dhawaaqay inay ka baxayaan maamulka Puntland, ciidamo taabacsan gudoomiyihii baarlamaanka ee xilka laga tuuray oo la wareegay xaafado ka mid ah magaalada Garowe, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka farxiyey ciidamada qaranka Soomaaliya, runtana u sheegay ciidanka AMISOM, khilaaf ka dhex qarxay madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, hub iyo dariis ciidan oo laga dejiyey dekeda magaalada Berbera, iyo kala shaki soo kala dhexgalay madaxda maamulka Somaliland, kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo howlgal xoog leh ka fuliyey gobolka Jubbada Dhexe, iyo warbaahinta Mareykanka oo sheegay in madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ay adag tahay in mar kale uu kusoo baxo doorashada wadankaasi. Hagaag daawadayaal, waa 9-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhex qarxay dagaalkii ugu xumaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa ku eedeeyey Senator Cabdiraxmaan Faroole inuu ka dambeeyo xiisada siyaasadeed ee ka dhex jirta deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland. Faroole ayaa warkaasi marka uu maqlay wuxuu si kulul uga hadlay arrintaasi, wuxuuna ku tilmaamay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu yahay nin caqligaab ah, islamarkaana doonaya in maamulka Puntland oo dhib badan laga soo maray inuu burburiyo. Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, haddana ka mid ah senatarada golaha aqalka sare, ayaa waxa uu sheegay in warka kasoo yeeray madaxweynaha Puntland uu yahay war uu ku hadaaqo cunug laba jira, taas beddelkeedana maamulka Puntland aysan aqbali karin ninkaasoo kale inuu majaraha u qabto. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale Senator Faroole ayaa hadda waxaa ka dhexeeya khilaafkii ugu xumaa, waxaana khilaafka labada mas-uul laga dareemay guud ahaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Khilaafka Puntland oo hadda maraya meeshii ugu xumayd ayaa waxa uu soo bilowday ka gadaal markii ay isqabteen madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha maamulka Puntland, kadibna madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ay isqabteen. Inkastoo ay xusud mudan tahay in toddobaadkii hore dhammaadkiisii xilka laga tuuray gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed, kaas oo tilmaamay in dadka xilka ka qaaday ay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka madaxtooyada oo baarlamaanka lagu soo dhex qariyey. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ee xilka ay ka tuureen baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in Isniinta soo socota uu furmi doono kalfadhiga baarlamaanka maamulka Puntland, islamarkaana muddo dhowr maalina uu fasaxay baarlamaanka oo aysan sharci u lahayn inay kulan qabsadaan. Waxa uu sheegay in xildhibaanada xilka ka qaaday ay ahaayeen kuwo aad u yar iyo sidoo kale saraakiil iyo ciidamo ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland. Dhinaca kale, beesha uu kasoo jeedo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay ku biiraan maamulka Somaliland, islamarkaana ay ka goostaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Beeshan oo la yidhaaho beesha Warsangeli oo kasoo jeedo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa inta badan ay degaan xuduudda labada maamul, waxaana ay sheegeen in hadda ay ka calool go-een maamulka Puntland, islamarkaana ay doonayaan inay wax ku darsadaan maamulka Somaliland. Beeshan qaar ka mid a ismadeeda oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in bishii lasoo dhaafay keliya 300 oo askari oo ka mid a ciidamada Somaliland oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool inay kusoo biireen ciidamada maamulka Puntland, taasna uu bixiyey dadaalkeeda gudoomiyihii baarlamaanka ee xilka laga tuuray Dhoobadaareed. Beesha ayaa waxaa sidoo kale ay sheegtay in wax laga xumaada ay tahay in maamulka Puntland oo ka dhexeeya qabiilaad kala duwan in qolo gooniya ay ku takrifasho, taasna aysan aqbali doonin. Waxay soo jeediyeen in haddii la xalin waayo xiisadan ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, inay doonayaan inay la midoobaan maamulka Somaliland oo ay gebi ahaanba ka baxaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxay ku tilmaameen in ay wax ka dhisteen, laakiin haddii looga diiday saamigii ay ku lahaayeen maamulkaasi, ay doonayaan in maamulo kale oo wax u ogol ay ku darsadaan, sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid a ismada maamulkaasi oo la hadlay bahda warbaahinta. Sidoo kale, ciidamo taabacsan gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland ayaa la sheegayaa inay la wareegeen xaafado ka mid a magaalada Garowe. Ciidamadan ayaa saaka ilaa xalay waxay xirteen xaafado iyo wadooyin ka mid a magaalada Garowe. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nugaal ee Puntland ayaa ciidamadan u tegay, waxayna ku qanciyeen in ciidamadan magaalada banaanka looga saaro, balse saraakiisha hogaaminaysa ciidankan gadoosan ayaa ka biyadiiday arrintaasi.
Waxay sheegeen in gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland lagu xadgudbay, islamarkaana askartii ilaalada u ahayd lagu laayay magaalada Garowe, taas beddelkeedana aysan aqbali doonin in la laayo ciidamada maamulkaasi oo ay sheegeen in si gaara loo beegsaday. Saraakiisha la wareegtay xaafado ka mid ah magaalada Garowe ee maamulka Puntland, islamarkaana taabacsan gudoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaasi, ayaa waxa ay sheegeen in inta laga xalinayo arrintaasi ay doonayaan inay kusii jiraan ama ay sii joogaan magaalada Garowe. Magaalada Garowe ayaa tan iyo markii xilka laga qaaday Khamiistii lasoo dhaafay gudoomiyihii baarlamaanka waxaa ka jirtay xaalad siyaasadeed oo aad u adag. Sidoo kale waxaa jirta dadaallo ay wadaan isimada iyo waxgaradka maamulka Puntland oo ay ku doonayaan in lagu xaliyo xiisada ka dhex taagan madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland ayaa hadda waxay gashay xaalad adag, waxaana sidoo kale ay ka dhalatay arrintan khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka farxiyey ciidamada qaranka Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale uu bahdilaad ku sameeyey ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa tilaabadan wuxuu ku qaaday ka gadaal markii bilihii lasoo dhaafay uu mamnuucay in ciidamada AMISOM ay ilaaliyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana safarada gudaha iyo dalka gudihiisa intaba marka uu baxayo in ay ku weheliyaan safaradaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM la fasaxay ilaalintii xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ilaalintii ra-iisul wasaaraha marka uu gudaha Muqdisho tagayo iyo sidoo kale gobolada dalka intaba. Taas beddelkeeda ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu keenay ciidan Soomaaliyeed oo ilaaliya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha intaba. Tilaabadan ayaa waxaa soo dhaweeyey saraakiil hore iyo sidoo kale kuwa hadda ka shaqeeya ciidamada qaranka Soomaaliya, waxayna sheegeen in tilaabadan ay laabxaar iyo laabqaboojin intaba u tahay ciidamada qaranka Soomaaliya, oo ay tilmaameen in hadda haybadooda ay dib soo laabatay. AMISOM ayaa maandheydkooda waxa uu yahay inay ilaaliyaan xafiiska madaxweynaha, xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha. Horey waxaa sidaan oo kale ciidamada AMISOM shaqada uga joojiyey oo xafiiskiisa inay ka shaqeeyaan diiday gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan dhowr bilood ka hor, balse tilaabadaasi waxaa taageeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka mamnuucay ciidamada AMISOM inay ilaaliyaan, taas beddelkeedana ciidamada Soomaaliya u keenay inay ilaaliyaan oo ay raacaan safarada gudaha uu ku tagayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Khilaaf ayaa la sheegayaa inuu soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii gaarayay 200 ee ka tirsanaa maamulka Jubbaland ee ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya in sababta ay isku dhiibeen ay ahayd farsamo xumo ka timid dhinaca madaxweynaha maamulka Jubbaland. Markii uu soo baxay hadalkaas ayaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu tilmaamay in mas-uulkan oo ah ku-xigeenkiisa oo la yidhaaho Maxamuud Sayid Aadan inuu ka xun yahay hadalka kasoo yeeray, islamarkaana ay u eg tahay inuu la saftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa muddooyinka dambe wuxuu wajahayay cadaadis iyo sidoo kale cunaqabatayn la saaray oo ay saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la sheegay inay macquul tahay in uu aqbalo in lagu laabto doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya dekeda magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in hub iyo dariis ciidan laga dejiyey dekeda magaalada Berbera. Hubkaasi ayaa la sheegay inuu gaarayay ilaa hal kutenar, taas oo aan la ogeyn ilaa iyo haatan cidda iska lahayd ama dejisay. Saxaafadda maamulka Somaliland ayaa baahisay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Somaliland loo keenay hubkaasi, waxaana tan iyo markii warkaasi warbaahintu ay baahisay kala shaki uu soo kala dhex galay xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in hubkaasi uu yahay mid la doonayo in lagu qalqalgeliyo ammaanka deegaanada maamulka Somaliland, taas beddelkeedana aysan aqbali doonin. Siyaasiyiintan oo xilal ka soo qabtay maamulka Somaliland ayaa madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi waxay ka dalbadeen inuu caddeeyo hubkaasi iyo sidoo kale dadka lahaa iyo dadka loo keenay intaba. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay in doon siday hubkan uu ka dejiyey magaalada Berbera, inkastoo aan la ogeyn ilaa iyo haatan hubkaasi cidda leh iyo sidoo kale halka loo waday intaba. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kumaandooska ee Danab la yidhaaho ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxay ka fuliyeen tuulada la yidhaaho Tuulo Juun oo u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas ayaa waxaa la sheegay in lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay sheegayaan in howlgalkan oo ahaa mid cir iyo dhul iskugu jira in lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ma jirto ilaa iyo haatan wax wara oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab marka laga reebo saraakiishan xoogga dalka Soomaaliya ee kumaandooska oo sheegay in howlgal guuleystay laga fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyntiina, warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ay adag tahay in mar kale uu kusoo baxo xilka madaxtinimada dalkaasi. Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale waxa uu doonayaa in uu ku guuleysto xilka madaxweynaha teramka labaad, waxaana sidoo kale warbaahintu ay sheegtay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay adag tahay in mar kale uu soo laabto, taasna ay ku tilmaameen kadib markii uu lumiyey kalsoonidii shacabka Mareykanka. Mareykanka ayaa waxay sheegeen inay dhibaato ay ku qabaan madaxweynahan hadda talada haya ee Donald Trump ee madaxweynaha wadanka Mareykanka ah. Waxay sheegeen warbaahinta in sidoo kale ay jiraan xubno sarsare oo ka tirsan Mareykanka, gaar ahaan xisbiyada kala duwan ee Mareykanka, kuwaas oo doonaya in majaraha Mareykanka 4ta sano ee soo socota ay qabtaan. Warkii oo aad kala socoteen channelka Hage Media ee khiyaaray waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.